Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: alam ya'tikum naba'u aladiina min qablikum qowmi nuuxin wacaadin wathamuuda waladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila allah, jaa'athum rusuluhum bilbayinaati faraduu aydiyahum fii afwaahihim waqaaluu ina kafarna bima ursiltum bihi waina lafii shaki mima tadcuunana ilayhi muriib. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 9aad ee suuratu Ibraahim. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: alam ya'tikum, ma wausa idiin imaanin, naba'u aladiina, kuwii khabarkoodii iyo warkoodii, min qablikum, adinka idinka horreeyey, qowmu nuuxin, nabi Nuux qoomkiisii khabarkoodii mausa idiin imaanin, iyo wacaadin, iyo reer Caad khabarkoodii, iyo wathamuuda, iyo Thamuud khabarkoodii, iyo waladiina, kuwii khabarkoodii, min bacdihim, ayaga ka dambeeyey, laa yaclamuhum, ma oga kuwaas, ila allahu, Allah mooye. Jaa-athum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushoodii ayaa u timid, bilbayinaati, mucjizooyinay ula yimaadeen. Faraduu, laakiin way celiyeen, eydiyahum, gacmahooday waxay ku celiyeen, fii afwaahihim, afafkooday ku celiyeen. Wa qaaluu, waxayna dheheen: innaa kafarnaa, waa gaalownay, bimaa kiiyaan ku gaalownay, ursiltum bihi, laydinla soo diray, wa innaa anaguna lafii shakin, shaki kuwa ku sugan ayaan nahay, mimaa kiina uga sugan, tadcuunanaa, aada noogu yeeraysaan, ileyhi, xaggiisa, shakigaasoo muriibin ah, mid wax shaki geliya. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Ibraahim. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: alam ya'tikum naba'u aladiina min qablikum. Si gaara waxaan kusoo guda jirnay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam qisadiisii wax ku saabsan iyo la warramidii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii reer Banu Israa'iil ah uu la warramayey oo wacdinayay. Hadalkii Nabi Muuse ayaa socda. Marka uu qoomkiisii wacdiyey oo uu xusuusiyey Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa iyo nicmada Allah inay Ilaahay uga shukriyaan, ayaa wuxuu yidhi Nabi Muuse: alam ya'tikum, reer Bani Israa'iilo, mausa idiin imaanin, naba'u ladiina, kuwii khabarkoodii iyo warkoodii, min qablikum, adinka idinka horreeyey, wixii ku dhacay markay Ilaahay nicmadiisa uga shukri waayeen, Ilaahay ambiyadiisa markay khilaafeen, Ilaahay warkiisa markay yeeli waayeen, wixii ciqaabahu ku habsaday ma waan khabarkoodu idin soo gaarin? Waa idin soo gaaray, ku cibro qaataa laga wada. Alam yatikum, mausa idiin imaanin, naba'u ladiina, kuwii khabarkoodii, min qablikum, adinka idinka horreeyey. Yayiin kuwaasi? Qowmi Nuuxin, Nabi Nuux qoomkiisii khabarkoodii mausa idiin imaanin, iyo markay Nabi Nuux caasiyeen oo ay khilaafeen sida Ilaahay biyaha ugu maasheeyey, iyo wacaadin, reer Caad iyo qoladii Ilaahay uu soo diray subxaana wa tacaala, Nabi Huud, markay nabigii khilaafeen wixii ku dhacay oo ciqaab iyo cadaab ahaa ma uusa idin soo gaarin, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala dabayl uu ku baabi'iyey, iyo wathamuuda, reer Thamuud, iyo qoladii Allah uu usoo diray Nabi Saalix, markay Nabi Saalix caasiyeen oo Ilaahay nicmadiisa uga shukri waayeen, ciqaabtii ku dhacday iyo qayladii lagu qayliyey iyo dhulkii lala gariiriyey ma waysa idin soo gaarin, iyo waladiina, kuwii khabarkoodii miyuusa idin soo gaarin, min bacdihim, kuwaas ka dambeeyey oo reer Luut iyo reer Ibraahim iyo calayhi salaam ahaa, laa yaclamuhum, ma oga kuwaas, ila allahu, Allah mooye cid kale ma oga tiradoodii iyo awooddoodii iyo dhibabkay geysteen iyo haddana wixii ku dhaco ciqaab ahaa, tafaasiisheeda iyo faahfaahinteeda Ilaah yaa ka warqaba subxaana wa tacaala. Marka ma waan dadkaas khabarkoodu idin soo gaarin? Maa ku cibro qaadataan? Dadkaas yaa u yimid? Haddii loo yimid se oo rasul lasoo dirase, maxay ku dhaqmeen? Ilahay wuxuu yidhi: jaa-athum, kuwaas waxaa u timid iyo ummadahaas hore, rusuluhum, rusushoodii ayaa u timid loo soo diray. Cid walba rasuulkii Alla u soo diray ayaa u timid. Maxay ula yimaadeen rusushu? Bilbayinaati, waxay ula yimaadeen mucjizooyin cadcad iyo waxyaabo rasuul walba lagu taageeray, rasuul walbana daliil u ah oo tusaya in rasuulkan Allah uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Kadib qoomkaasu maxay sameeyeen? Qoom walba markii Ilahay uu rasuul usoo diray maxay sameeyeen? Rasuulkiina uu mucjisooyin ula yimid. Ilahay wuxuu yidhi: faraduu, way celiyeen ummadahaasi, aydiyahum, gacmahooda waxay ku celiyeen, fii afwaahihim, afafkooday ku dhex celiyeen, afkay gacanta saarteen, yaab ay ka yaabayaan rususha waxa ay la yimaadeen darteed, ama afkay gacanta saareenoo rusushii waxay leeyiin: waryaada aamusa, shiraab isku qabta faruuryaha, juuq dambe hasku dhihinina, amari rusushii sii haya. Ama afkay gacanta saareen waxaa laga wadaa, ha la yidhi, fartay dhexda ka qaniineen, ciil dartiisa ay rususha u qabaan, rususha u jirriqsaayaan, sida adinkuba laftirkiinu aad faruurta dhexda uga qaniinaydaan. Faraduu, way celiyeen, aydiyahum, gacmahooda, fii afwaahihim, afafkooday ku celiyeen, inkirid ay rususha inkirayaan darteed. Wa qaaluu, waxayna dhaheen: innaa anagu haddaan nahay rusushaanow ummadiinna, kafarnaa, waa ku gaalownay, bimaa kiiyaan ku gaalownay, ursiltum bihi, adinka laydinla soo diray. Rusushii waxay leeyihiin: Ilaahyaana soo diray, fartiinuu noo soo dhiibay, Ilahay keliga inaad caabudaana ka mid ah, waxyaabo kala ka mid ah. Dadkii waxay dhaheen markay farta dhexda ka qaniineen kadib oo rusushii la yaabeen kadib, ay waxay leeyihiin: rusulay, waxa adinka laydinla soo diray oo Ilaahay uu idiin soo dhiibood sheegaydaan, annagu waxaan idiin sheegaynaa oon idin ogeysiinaynaa inaan dafirnay oon ku gaalownay. Wa innaa anaguna la fii shakin, waxaan nahay kuwa shaki ku sugan, mimaa kiina shaki uga sugan, Tadcuunanaa, annaga aada noogu yeeraysaan, ilayhi, xaggiisa, shakigaasoo muriibin, mid wax shaki geliye ah. Waxaad noogu yeeraysaan oo ah inaan rumayno in adinku aad rusul Ilaahay tihiin waa ka shakisannahay. In Ilaahay subxaanahu watacaala uu idiin waxyooday rumaynta inaan rumayno aad noogu yeeraydaanna waa ka shakisannahay, shakigaasoo weliba shaki culus ah. Qaalat, marka waxay tihi rusuluhum, rusushoodii waxay tidhi markay saas u jawaabeen dadkii iyo ummadihii gaalada ahaa: afillaahi, ummadaanow, afillaahi, Ilaahay ma waxaa ku sugan iyo kelinimadiisa shakun, shaki miyaa ka jira? Faatiri samaawaati, allihii samaawaadka iyo cirarka abuurkooda bilaabay, rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa ma shakiyaa ka jira? Iyo wal ardi, dhulalka abuurkooda allihii bilaabay. Yadcuukum, allahaasaa idin yeeraya, liyakfira lakum, sow idinkugu dhaafo, min dunuubikum, ay dunuubakum, dunuubtiina idinkugu dhaafo idinkugu yeeraa, wa yu'akhirakum, idiinna dibdhigo, ilaa ajalin musamaa, ilaa waqti la magacaabay laga gaaraayo. Qaaluu, waxay dhaheen: in antum, adinku ma tiidin rusulay, ilaa basharun, bani aadan mooye, oo mithlunaa, annagoo kalaa, turiiduuna, waxaad keliyahoo doonaysaan, an tasuduuna, inaad naga leexidaan, camaa shaygii kaana ou ahaa yacbudu miduu caabudo aabaa'unaa, aabbayaasheen. Fa'tuuna, marka noola kaalaya, bisultaanin, xujo oo mubiinin, cad, oo intaas ka badan intaa idinkuma raaci karne. Ummadihii hore rusushii Ilaahay uusoo diray markay wacdiyeen ooy waaniyeen ooy khayrkii wanaaggii u sheegeen, oo ummadihiina ay dhaheen: waxaas aad noo sheegaydaan waa aan dafirnay, 14-ka iyo 100-kaan aqaanaa, kaa akhrisamaya ka adag idinka akhrisamayna waxaan, markay dhaheen Ilaahay subxaana watacaalana keligiis ma caabudi karno, Ilaahayna waa inaan la caabudno asnaamta iyo waxyaabaha aan samaysanay iyo xabaalaha iyo waxa la midka ah, rusushii waa jawaabeen. Jawaabtii rusushu ay celiday ba dhegeyso marka. Qaalat, waxay tihi rusuluhum, ummadihii hore rusushoodii iyo kuwii fartiinta loogu soo dhiibay: afillaahi, ummadahaanow, Ilaahay kelinimadiisa ma waxaa ku jira oo ku sugan shakun, shaki miyaa ku jira? Ilahay inuu keligiis cibaado mudan yahay ma shakiyaa ku jiri kara? Ciddii wax garataa ma waxay ka shakidaa? Faatir samaawaati, samaawaadka abuurkooda allihii bilaabay, inuu keligii cibaado mudan yahay ma shakiyaa ku sugan? Wal ardi, dhulalka abuurkooda allihii bilaabay oon cidu la bilaabin, inuu mudan yahay inuu keligii la caabudo wax shakiya miyaa ku jira ummadahaanow? Yadcuukum, allahaasu waa idin yeeraa ummadaaney. Muxuu idinkugu yeeraa? Liyakfira, si uu idinkugu dhaafo, lakum, adinka, min dunuubikum, dunuubtiina idinkugu dhaafo. Wuxuu idinkugu yeeraa inaad keligii caabudaan, rusushiisa wuxuu idinkugu soo dhiibay aada aqbashaan. Liyakfira, haddii aad waxaas la timaadaan, sow idinkugu dhaafo, lakum, adinka, min dunuubikum, ay dunuubakum, dunuubtiina dhan oo u tirtiro Allah subxaanahu watacaala. Ilaah yaa subxaanahu watacaala baaq idinsoo diray, idinsoo jeediyey, idin yeeray. Yeeritaankaas haddaad Allah ka aqbashaana subxaana wa tacaala, wuxuu Allah idinku amaalmarinaa kow in Ilaahay dembigiina uu dhaafo subxaana wa tacala. Wixii hore idinkaga dhacay oo dembiga waa laydin dhaafa. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yuqfar lahum maa qad salafa, Ilah yiri subxaana wa tacala. Gaalada waxaad ku tiraa, Nabi Maxamedow, hadday ka reebtoomaan kufriga iyo gaalnimada, wixii hore uga dhacay oo dembiga waa loo dhaafa. Iyo wayuakhirakum, sow idin dibdhigo ayaa Ilaahay idinkugu yeeraa subxaana wa tacaala, ilaa ajalin, ilaa waqti laga gaarayo, waqtigaasoo musaman la magacaabay. Oo haddaad Ilahay rumaydaan subxaana wa tacaala ood Ilahay keliga caabudaan, waxyaabaha Ilahay idinku amaalmarina dembi dhaafka Alla uu idin dembi dhaafa ka soko waxaa ka mid a in ajashiina la dheereeyo. Oo waxaa jirta, ay dheheen culammada qaar, laba ajalood oo dadkan Alla uu qoray. Hadday xaqa rumeeyaan waqtigooda waa loo dheereynaa, hadday xaqa khilaafaan oy xaqa beeniyaanna waqti kooban oo yar ayaa lagu halaaga. Qaaluu, marka waxay dhaheen markii saas rusushii ay u wacdiyeen: in antum, adinku ma tihidin rusulay, ilaa basharun, bani aadan mooye, oo mithluna, annagoo kalaa mooye. Turiiduuna, waxaad doonaydaan, an tasuduuna, inaad naga leexidaan, camaa kii xaggiisa naga leexidaan, kaana uu ahaa yacbudu miduu caabudo aabaa'unaa, aabbayaasheen. Idinma raaci karnay dhehen rusule, warkiinana ma yeeli karno. Maxaa yeelay sifa iyo tilmaan laydinku raaco iyo wax laydinku raaco maba ku tilmaanidin. Annagoo kalaa tihiin, bani aadam annagoo kalaa, waxna waa cuntaan, waxna waa cabtaan, masquulaad u baahan tihiin, xaasasaad guursataan, ilmaad dhashaan, kulaylku waa idin saameeya, qabow waa idin saameeya, nafaa laydin geliyey, wax yar kadib waa dhimanaysaan, inay hebloodaad tihiin, annagaadna lamid tihiin. Marka seen idinku ateecnaa, warkiina u yeelnaa, seen u aaminaa in Ilahay idin soo diray subxaana wa tacaala? Tan kale oo aanaan warkiina ku yeeli karin oo tanba ka daran waxay tahay dheheen, waxaad noola timaadeen waxaanaan aqbali karin, oo ah wixii aabbayaashanna aan ka soo gaarnay inaan ka leexano oo aan ka joogsano oo aad naga leexidaan, waxaasoo ah inaan caabudno asnaamta iyo kurtumaha iyo dhagxaanta iyo dad dhintay iyo wixii annagu aan jecelnahay inaan caabudno, inaan Ilaahay la caabudno aad doonaysaa inaad naga leexidaan, taasna ma aqbali karno. Weli marka warka waxaa sii wata nimankii gaalada ahaa, waxay dheheen: fa'tuunaa, noola kaalaya rusulay, bisuldaanin, mucjiso iyo xujo oo mubiinin cad noola imaada oo aan idinku raacno oon warkiina ku yeelno. Intaas hadda noo sheegtee naguma fille. Xujo cad waa loola yimid, laakiin xujadiisa xujo ka dhiganayn. Waa dad xaqa inay inkiraan raba. Qaalat lahum, ayaga marka waxay u tiri rusuluhum, rusushoodii waxay u tiri: in naxnu, anagu ma nihin, ilaa basharun, bani aadan mooye, oo milukum, adinkoo kalaa.
Walaakina Allaha, laakiin Ilaahay ayaa yamunu galladaysanaya calaa man yashaau, cidou doono korkiisa, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. Wamaa kaana lanaa, annagana nooma sugnaanin, an na'tiyakum, inaan idinla nimaadno, bisuldaanin, mucjizo, ilaa biidni illaahi, ilahay idinkii inaan idinkula nimaadno mooye. Wa cala Allaahi, alla dushiisana, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, anlaa natawakala, ay fii anlaa natawakala, inaanaan tala saaran maxaa noogu sugnaaday, cala Allaahi, alla dushiisa, walxaal qad hadaana, alla uu nagu hanuuniyey, subulanaa, wadooyinkeenna. Walanasbiranna, wallaahi lanasbiranna, waa sabraynaa oo sabraynaa, calaa maa aadaytumuuna, dhibabkii aadna dhibteen waa ku sabraynaa. Wa cala Allaahi, alla dushiisana, falyatawakal ilmutawakiluuna, kuwa wax tala saartaa waa tala saarteen. Markii ummadihii horhore rusushii loo soo diray hadalla aan fiicnayn ay ku yidhaahdeen, hadalladaas ay ka mid ahayd inay bashar iyo bini aadam yihiin rusushu, iyo in rususha laga doonayo rususha ka rabaan in rusushu mucjisooyin siyaadaha la yimaadaan, ayaa rusushii jawaabtay. Ilahay marka wuxuu yidhi: qaalat, waxay tiri, lahum, ummadihii waxay u tiri, rusuluhum, rusushoodii iyo kuwii fartiinta loogu soo dhiibay oo ambiyada Ilaahay ahaa, in naxnu, anagu ma nihin, ilaa basharun, bani aadan mooye, oo mithlukum, adinkoo kalea xagga bini aadamnimada. Waa runtiin waxa ku saabsan inaan bashar adinkoo kaleana, bani aadamaan nahay, ilma aadamaan isla wadana, waa cunnaa, waa cabnaa, waa guursanaa, waa noolaanay oo maraa nala nooleeyey, waana dhima doonaa. Laakiin maxaa idinkaga duwannahay? Walaakina Allaha, laakiin Ilaahay ayaa yamanu ku galladaysanaya nicmadiisa calaa man yashaau, cidou doono korkiisa, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid a. Laakiin Ilaahayaa na doorto, wuxuu noo doortay inuu rusul naga dhigo oo wax noo waxyoodo, saasaan idinkaga duwanna. In annaga maanta nala raacana waa diin, in nala khilaafana waa diin darro. Maxaa yeelay Ilaahay fartiintiisaan wadnaa, Ilaahayna fartiintiisa wuxuu usoo dhiibtaa cidou doono oo uu dadka uu isagu abuuray uu ka xusho. Dadkii ou Ilaahay xushaana ka mid nahay, waana wax Ilaahay uu nala doonay oo nicmo ah oo barwaaqo ah oo Ilahay uu ku mahadsan yahay subxaana wa tacaala. Taas marka saasaan idinka leena, inaan bini aadan nahay ma diideyno oo xagga bini aadamnimada aan idinkala mid nahay, laakiin waxaa jirta oo bini aadamnimadaas aan bini aadam nahay si gaara Ilahay uu noogu sii sharfay in Ilaahay rusul naga dhigay, uu Ilahay na doortay. Wamaa kaana lanaa, noomana sugnaanin annaga, noomana habboona, awoodna uma lihin, an na'tiyakum, inaan idinla nimaadno, bisuldaanin, xujo iyo mucjiso, ilaa biidni illaahi, Ilahay idinkii inaan kula nimaad mooye. Mucjisada aadna weydiisateen laakiin iyo mucjisooyinka aad leedihiin soo kordhiya oo aad annaga naga dalbateen, wax annaga gacanteenna ku jira maa taas. Ilaahayaa subxaana wa tacaala haya. Ilaahayaa hadduu doonana mucjisooyinkaas soo kordhinaya, hadduu Ilaahay uusan doonin inuu soo kordhiyana ma soo kordhin karno annagu. Waxaa soo haray dagaalka aad nala qabtaan iyo humbaalada aad noo humbaalaynaysaan iyo cagajuglayska aad noo cagajuglaynaysaan. Wa cala Allaahi, alla dushiisana, falyatawakal ilmu'minuuna, dadka mu'miniinta waa tala saarteen oo ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilahay u horreeyaan. Gaalada iyo cadowga Ilaahay oo aada u faraha badan dhibabka ay dhibaataynayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka hoosgaleen, Ilahay ha ka tala saarteen. Kadibna waa ay sii warrameen ambiyadii Ilaahay, rusushii Ilaahayo, waxay dheheen: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, maxaa naga mancinaya, allaa natawakala, fii allaa natawakala, inaanaan tala saaran maxaa noogu sugnaaday, cala Allaahi, alla dushiisa. Maxaan Allahu tala saara la'nahay? Waa mudanahay inaan Ilaahay tala saaranno, Ilaahayaan tala saaranayna. Waqad hadaana, walxaal qad hadaana, allana uu nagu hanuuniyey, subulanaa, wadooyinkeenna, oo Ilaahay subxaana wa tacala xaq iyo baatil ouna kala baray, rusul ou naga dhigay iyo dadkii rususha raacay annagoo ah. Maxaa dhacay oo noo sugnaaday oo naga hortaagan inaan Ilaahay tala saarano? Ilahayaan tala saaraynaa. Wax allaala waxaad dhibna dhibteen, Ilahayaan ka tala saarayna. Walanasbiranna, waana dul qaadanaynaa, waa dul qaadanaynaa, calaa maa kii ayaan dul qaadanaynaa korkiisa aadaytumuuna, aada nagu dhibteen, aflagaadada aadna aflagaadaynaysaan iyo gacanka hadalka aad nagu samaynaysaan iyo takoorka aad nagu samaynaysaan iyo barakicinta aad nagu samaynaysaan iyo dilka aad mararka qaar nagu samaynaysaan. Dhibaatooyinkaas intaas la eg oo xaggiina naga soo gaaraysa waa u dul qaadanaynaa, Ilahay dartiisaan ugu dul qaadanayna. Wa cala Allaahi, alla dushiisana, falyatawakal ilmutawakiluuna, kuwa wax tala saartaa waa tala saartee. Ambiyadii Ilahay marka subxaana wa tacaala uu soo diray hadalladaas wan wanaagsan ay ku dheheen qoomkoodii, qoomkoodiina jawaab fiican kuma jawaabin. Waa noo imaan doontaa jawaabtoodii iyo inay rusushii ay dhaheen: waaba idin cayri doonaa, waana idin saaraynaa, deegaankeenna waa idinka saaraynaa haddaadna nala gaaloobin. Dersiga dersigan ku xigana noogu imaan doontaa jawaabta iyadoo faahfaahsan, laakiin dersigeenu maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.